Bismillahi raxmaan raxiim. Eeda eedan mahadsantiin agaasimaha guud ee warteelka iyo raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Nuur Maxamed Abdullaahi, xogayaha dalladda Soma Hilaal, xubnaha SJS milo fadhi, Maxamed Bulbul iyo Maxamed Bishaar. Eedan ka farxsan geeka intii magaalada Baydhabo ku qabana tababar ku saabsan awoodsiyowka haweenka iyo uqareemistooda iyo doonka maro warbaahinta. Tababarkan wayba dareer doone muddo 3 maalmood, wayban aan ka talagalnay intii kor lanka qaada awoodda gabdho wariyaasha ah ee ku nool beledka Baydhabo. Tababarkan camal hore wayban ku qabanay magaalooyin badan, sida Xamar oo kale, Puntland sida ku qabanay. Haddana wayba rajeeyahane intii ku qabana magaalooyin badan oo dalka ah. Ujeedada inku weynna wayba waayahe intii la hela gabdho Soomaaliyeed oo awood in leh intii maamulan guud ahaan warbaahinta shal duwan ee ka yaalan guud ahaan dalka. Sidoo kale wayba ujeedadaas intii la hela gabdho macallimiin ah oo tababarku una siina gabdho kale sii deersiyaayaan. Ujeedada anoo ku dahowow magaagay iyo kan xogayaaga guud ee SJS Cabdalle Axmed Muumin, wayba siin lahaa ha ku dhawaado tababarkan oo 8 maalmood dareeri doono. Insha Allah tababarkan intii usu dareera walbadan ku shal faa'iideysan doono. Uniin walaa inay jaraan yasi hasiin gudbiyaan, isigna walaa siin jaraan haniin gudbi doonta, haniin gudbi doonta oo Ilaah era. Marka ha dhawaada, warbadan ma jara, maadaama waqtiga gebgebe ay 3 maalmooda tababarkan dareer doono haddii Ilaah eedmo. Safaylangna wayba rajeeyayeen intii gabdho suxufiyiinta ee kushal dareera ee warbaahino kala duwan ee beledka Baydhabo intii markaasiitii ku faa'iidi doono. Mar kale soo dhawaada.
Barnaamijkun meebaa iya maleeyay oo nin qobada doon nin qobadaas ururka SJS, barnaamijkii shanaad oo Baydhabo kooyaas oo dadle ka tababaraas. SJS meebaa muduntaa abaalmarin oo gaar ah. Hortii hore mayba nqobada jartay wariyaalka shileediyo oo kuriita iyo gebro iskal jaraange. Hadda tookadun maybaa kuweeleeyihin in iyo tababar siida gebro shileediyo oo ilaa iyo 30 gabrood oo geedka tababarkun ku faa'iidaysada doonaan. Dadkun ururkun oo SJS may nkoytahin in iyo dadka tababarta wariyaalkun oo 30-ka ah inyo ku faa'iidaysadaan cilmiga oo iyo haankatara galli saddexdaas gee iyo roogda magaalada Baydhabo oo dadkun tababarka la siiyo. Meel la faday fursadun oo la siinsay oo qaaliga ah isan ku faa'iidaysataan, sideedun gee naqataan dad oo walaagay inta laku bari naqadaan wal oo yo mahradood iyo stationadii iyo ku kooyan ha ka kordhiyaan walaa inta laku baraw walaa markasta lahankana naqaw oo tababaradan liinsuubiyaw oo liinkooyaw Baydhabo meewaaha in oo awoodiin yarta in la xoojiye. Hadda tababarkun kan ee geeka meebaa ku saabsan yaha gabro sidii oo liinka doodo fadi, liin hormarsiiye fadi, waxbarashadii oona liin hoojiye fadi. Dun maybaa fadaane ururka mahadsanye sida sharafta leh oo barnaamijkun haan qaban qaabiyo haaye oo ururka shilehiisu yaa ero korna oo barnaamijkun ha qobado hayo, reer Baydhabo nkooyo hayo, markasta siyo hayo tababaradun. Daladoo kale meebaa in sheeganayoona in yoo ku faa'iidaysadaan dadkun oo imbaahan wacyigelinta seminaarada imbaahan in yoona kooyan oo markastana unuun ha ka dhawayna yoona dadkii oo walaagiyo imbaahanyo markaas liinmalaya ama xirfadaasaa kastoo dhimansan la eraw iyo ku taakuleeyaan oo wal inku qobadaan.
Mibase soo kale salaamay kasoo qaybgalayaasha tababarka ayo aniskajara gabdho wariyaal gabdho ururada bulshada rayidka ku dareera, isas oo kale gabdho ku dareera dhinaca arrimo fanka. Eedan ka faraxsanaa inana geeka hortingan hasurma isla markaasayna qaybsiin kulahaada barnaamijkan eedka muhiimkaha. Waan liinku dawaahay sidii korleenka qaadan lahay garaadka haweenka iyo sidii leenka dooda lahay xuquuqda iyo qoondadiyo. Run ahaantii ururka SJS.
Mayb waaha urur saxafiyiin oo ku jara dalka magaalada Baydhabo. Markiina ku dawaana mayba USA ku qobaday barnaamijyo tiro badan ose oo kale waana ahamiyad gaar ee leh oo weli saxafiyiintii hore inku faa'iidaysaday maskaxdii oo ku guuxay. Arrintaasi inku mahadnagaana saaxiibaday iyo aan ka horeeyaan Hanad Cali Guuleed Bulbul iyo Maxamed Bashaar Bare Jaamac. Runtii maybu ahaa dhalinyaro in badan una hawada shaqaynay, magaalada Muqdishohaas kala shaqaynay, xarumo fara badan has ka wada shaqaynay, walbadanna isla wada qaybsanay oga garaatikiisha iyo aqoontitiitiyo inigeeka magaalada tay inka kooyan oo gabdhooyikaana iyo xirfadiyo kor an qaadan iidan ka faraxsana. Runtii hadal badan miinsurugna, maadaama mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta iyo maqanyiin, mayba wakiil ku haya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, mudane Ilyaas Calinuur Cali, howlo shaqo usan ka maqan magaalada Muqdisho. Marka saas daraadeed mayba meelan koyay ini ana tababarkan qaabkuusan qabsoomahay, dadka ku faa'iidaysadahay ee walyaabo laka baradahay aan la dareera, isla markaasayna aan indaha fura. Marka saas daraadiya tababarkii saacadan ku bilaawnin furanyi, isagana mayba siin ku rajayay ini sida liinka talagali isa ku faylisan oo ku faa'iidaysan doontaan. Eedan mahadsantiin.